Faahfaahino dheeraada laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Califuuto oo qiyaastii 35 kilomitir u jira degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobo lagu farsameynayay hubka iyo waxyaabaha qarxa. Waxaana dowladdu ay sheegtay in howlgalka oo dhacay xalay abbaare 3dii habeennimo ee saqda dhexe lagu beegsaday laba guri oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen maleeshiyaadka dagaalama iyo waxyaabaha qarxa. Waxaana howlgalka lagu burburiyey sidoo kale guryihii Al-Shabaab fariisinka u ahaa iyo saanadii ciidan ee lagu diyaarinayay intaba. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in ciidanka dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayay ka go-an yihiin sifeynta kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, oo ay ku sheegeen in howlgallada ay sii socon doonaan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafa socday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ay geysanayeen, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku wajahan deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu socday qorshayaashii lagu qaban lahaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana horey baaq ugu diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay banneeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab si diyaaradaha dagaalka duqeymo ay uga geystaan, sidoo kalena ciidamada dhulka ay halkaasi gaaraan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.